Chainlink price-keeda ayaa degan, wuxuuna ku dhow yahay 13.35 xilligan aan la hadlayo. Price-keedu maalin ka hor wuxuu kor u kacay 5%. Kor u kaca price-ka wuxuu yimi kadib markii Chainlink ay ku dhawaaqday inay heshiis la gashay Mastercard-ka, taasoo awood u siinaysa ayaa leeyahay 3 bilyan in ka badan oo kaarkan haysta inay si toosa cryptada uga iibsan karaan blockchain-ka. Waxaa jirta xiisad soo baxaysa oo u dhexaysa White House-ka iyo bangiga dhexe ama Federal Reserve waddanka Mareykanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Khamiisa, bisha Juun ay tahay 26. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa Chainlink oo ku dhawaaqday inay heshiis la gashay Mastercardka, kambaniga Mastercardka. Marka waxaan isweydiin fiirinaynaa sidee bay shaacintani saameyn ugu yeelanaysaa qiimaha Chainlink. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa, waxaa jirta xiisad soo baxaysa oo u dhexaysa bangiga dhexe iyo Aqalka Cad ee waddanka Maraykan. Xiisadan marka maxay salka ku haysaa ayaan iyaduna fiirinaynaa. Marka intaanan bilaabin, haddii aad tahay ku cusub tahay channelka, ugu horreyn subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihi. Marka haddaan ku bilowbo Chainlink, Chainlink waxaa leeyahay iyo waxaa koox isku koox noqday Mastercardka. Arrintan waxay awood u siinaysaa wali 3 bilyan oo kaarkan haysta inay si toosa cryptada uga iibsadaan blockchain-ka. Marka arrintan waxay keenaysaa bale heshiiskan wuxuu keenayaa inuu u sameeyo buundo isku xirta TradFi-ga waxa la yidhaahdo iyo DeFi-ga, inay isku xirmaan Chainlink-ka buundada isku xir lahayd iyo Mastercardka, oo ah TradFi-ga inuu noqdaan. Heshiiskan wuxuu noqonayaa mid isku xira TradFi-ga iyo DeFi-ga. DeFi-ga iyo TradFi waxa weeye waa ganacsiyada caadiga sida bangiyada, businessyada caadiga ayaa TradFi la yidhahdaa. DeFi-na waa blockchain-ka. Marka arrintan waxay noqonaysaa, heshiiskan wuxuu noqonayaa buundo isku xira labadaas, TradFi-ga iyo DeFi-ga ay noqonaysaa. Chainlink marka wuxuu ku dhawaaqay maalinimadii Talaadada heshiiskan inuu la galay kambaniga Mastercard-ka si loo hubiyo in ay dadka haysta kaarkan ay lacag bixintooda guud ahaan caalamka si fudud ugu sameeyaan, cryptadan si toosa uga gataan mataqaanaa blockchain-ka, iyagoo fiatkooda u bedelinaya, lacagtooda caadiga u bedelinaya crypto. Arrintan marka waxay xoojisay markay timi in heshiiskan ay galeen Mastercardka iyo Chainlink in kalsoonida dadka maalgashayaasha ayaa xoogsatay ay ku qabaan Chainlink. Pricekuna maalinta wuxuu kor u kacay 5%. Heshiiskan marka albaabka wuxuu u furayaa 3 bilyan oo kaarka haysta Mastercardka inay geli karaan platformka Chainlink. Siday marka kusoo qoreen X-tooda Chainlink, waxay dhaheen: "Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno inaan heshiiska leh Mastercardka oo awoodna u yeelanayso in dadka haysta Mastercardka inay awood u yeeshaan inay gataan crypto, toos uga gataan blockchainka." Marka ulajeedada waxa weeye, saan sheegnay, waxa weeye heshiiska kan heshiis waxa weeye in loo sameeyo buundo isku xirta TradFi-ga iyo DeFi-ga, labadaas, in bangiyada iyo businessyada caadiga iyo sidoo kale iyo blockchainka cryptada in loo helo in la isku xiro ayay mataqaan ulajeedka ugu weyn tahay. Waxay awood u siinaysaa marka inay dadka ay lacagtooda u bedeshaan crypto iyagoo bangigooda ka isticmaalaya. Waxay arrintan marka sidoo kale waxay timi maalinimada Isniinta ahayd, waxaa iyaduna timi in Mastercard ku dhawaaqay inuu ku biirayo Paxos Global Dollar Network, companyga lacag bixinta, si uu isugu ballaariyo dhankaas iyo stable coinska inuu ku biiro, lagana isticmaalo stable coinska ay ka mid yihiin. Waxay awood u yeelanaysaa in hadda kadib laga isticmaalo Mastercardka stable coinska ay ka mid yihiin USDT, USDC iyo BY USDC iyo FY USDC. Stable coinska dhammaan waa laga isticmaalayaa networka Mastercardka. Marka sidoo kale arrintan waxay timi, shaacintan waxay timi kadib markii ay lagu dhawaaqay in hadda ku socdo Genius Act, sharcigaasi inuu hadda ku socdo dhankaas iyo aqalka sare ama House Representative Maraykanka inuu ku socdo. Marka waxaa la yidhahdaa sharcigan Genius Act waxaa loo yaqaana stable coin bills. Waxaa asbuuci hore soo dhaafay Senate-ka ayuu soo dhaafay, asbuucana hadda wuxuu ku socdaa aqalka sare ayuu ku socdaa intuusan gaarin madaxweynaha xafiiskiisa. Sida marka uu sharaxay reportka ku sharaxay guddoomiyaha COA-ga Sergey Chainlink la yidhaha Sergey Nurasov, wuxuu yidhi ogolaanshaha stable coinska shuruucdiisa waxay riixi doontaa hirar stable coins ayay mataqaanaa banaan keeni doonta oo soo bixi doona. Iyo sidoo kale arrintan waxay leeyahay waxay ka faa'iido noqon kartaa, waxaa ka faa'iidaysanaysa Chainlink, waa ka faa'iidaysanaysa arrintaas. Marka saadaasha lagu sameeyey priceka Chainlink waxaa leeyahay hadda wuxuu qarka u saaran yahay arrintaa marka soo baxday Chainlink inay qarax samayso.
Pricekeeda markaa wuxuu bilaabay asbuuca marka la fiirsho korkac ayuu sameeyey. Markaa fiirso, ku dhawaad 18% ayuu kor u kacay ilaa maalinimadii Talaadada ahayd. Marka xilligan aan ka hadlayo wuxuu joogaa 13.20 meelaha, 28 meelahaas joogaa, wuxuuna ka hooseeyaa markaad fiiriso 50 day exponential move average-ka oo 50 beriya uu ka hooseeya. Sidoo kale waxaa jirta descending trend line, waa garaafka halka ka muuqda. Waxaa hadda muuqata in price uu ka hooseeyo 50 beri exponential move average uu ka hooseeyo, sida garaafka muujinayo. Sidoo kale trend waxaa jira, trend line ayaa jira isaguna hoos u dhacsan. Marka waxaa leeyahay haddii uu dhaafo priceku, uu dhaafo 50 day move average, hadduu dhaafo, uu jabsado, mataqaanaa, kor dhaafo trend line-kan, isaguna kor dhaafo, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 16.19 ilaa 18 inuu gaaro ayaa laga yaabaa, magaraysa, waa haddii ku socoto ayaa laleeyahay qaabka hadda iibka la iibsanaya, haddii ku socoto Chainlink. Sidoo kale RSI isaguna wuxuu joogaa bartamaha meel dhexdhexaad oo 50 ayuu joogaa oo neutral weeye. Marka sidoo kale haddii uu hadda iibkan uu ku socdo, haddii uu sii xejiyo, waxaa laga yaabaa in ay mataqaanaa uu kor ka maro 50, kor u dhaafo ayaa isagana RSI ga dhici karta. Sidoo kale MACD isaguna waxaa la muujinayaa signalska iyo hadda iyo MACD-ga, waxay MACD line-ku, MACD hadda MACD line-ka wuxuu kor u jarayaa, sida hadda ka muuqata, wuxuu kor u jarayaa signalka ayuu kor u jaraya, taasoo muujinaysa inuu sameynayo bullish cross over uu sameeyey maalinimadii Talaadada ayaa ka muuqatay. Marka waxaan xaqiijinaysaa arrintani in kala iibka maalinlaha uu muujinaya fariin ah in kala iibkeeda maalinlaha uu kor socdo Chainlink. Marka sidaa daraaddeed haddii waxaa leeyahay ay iyadoo saa u socota ay gasho correction gasho, waxaa dhici karta in declinekeedu, hoos u dhaceedu, uu mar labaad soo tijaabsho bisha Abriil meeshu soo gaaray oo ahayd $10 inuu gaaray ayaa laga yaabaa, haddii ay kasoo laabato hadda iibka hadda ay ku socoto, haddii hoos uga dhacdo weyo. Marka Chainlinki waxyaabahaas horumarkaas ayaa kusoo socda, qiimaheeduna waxaa la leeyahay sida la saadalinayo wuu qarxi doonaa. Qodobka haddaan intaa kaga gudbo, haddaan gudbo qodobka labaad ee ku saabsan doodan hadda eedeyntan uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka, xiisadda hadda ka dhexeysa White House-ka iyo bankiga dhexe. Waxaa madaxweyne JD Vance wuxuu cambaareeyey guddoomiyaha bankiga dhexe, wuxuuna ku cambaareeyey inuu diidan yahay inuu hoos u dhigo interest rate-ka. Interest rate, saaxiibayaal, saan hore u sheegaba, wuxuu u yahay dhaqaalaha caalamka lafdhabar ayuu maanta u yahay. Dhaqaalaha caalamku maanta meel kasta interest rate-ku waa ku jiraa, wax waana waa macroeconomic factorska ugu badan ee caalamka ama go'aamiyaha dhaqaalaha caalamka waye. Waxa weeye interest rate-ku, haddaan wax yar sharaxo, waa dulsaarka lacagaha ama waa qiimaha lacagaha markii deyn lagu baxsho ayaa la yidhahdaa interest rate-ka. Marka sida uu sheegayo kusoo qoray dhowaan ninka la yidhaahdo, xiisada markaad fiiriso ka dhexeysa White House-ka iyo bankiga dhexe, wuxuu si publica u cambaareeyey madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha bankiga dhexe, wuxuuna ku cambaareeyey inuu diidayo inuu hoos u dhigo dhimo interest rate-ka, iyadoo xataa uu leeyahay uu hadda bilaabmay in inflationku uu qababay oo sida hore ka dabacsan yahay. Vance wuxuu tilmaamay in waqtiga hore ee interest rate-ka la jaray in wuxuu sheegay waxay arrintaas tilmaamaysaa oo 2024kii markuu interest rate hoos loo dhigay 50 base ayaa hoos loo dhigay, ama 0.05% ayaa hoos loo dhigay, ama 0.5% ayaa hoos loo dhigay. Waxay tilmaamaysaa arrintaas uu leeyahay inay jirtay heshiisyo siyaasadeed oo door muhiima ka ciyaaray. Waa markii interest rate la jaray intaysan xukunka imaan oo lagu jiray ololaha doorashada ayaa interest rate hoos loo dhigay. Marka arrintaas ayuu hadda Vance ku eedanaya, wuxuu leeyahay waxaa ku jirtay arrimo siyaasadeed ayaa meesha ku jiray oo keenay in hoos loo dhigo. Marka waxaa la isweydiinaya, marka su-aasha waxay tahay doorka ay mataqaanaa cayaarayso Federal Reserve ama bankiga dhexe ma ka nabad qabaa siyaasad, mise siyaasad ayaa door muhiima ku leh? Vance marka wuxuu dalbaday, siduu kusoo qoray X-tiisa, wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo dooda ah sababta uu guddoomiyaha bankiga dhexe Powell uu u dhimay interest rate-ka 50 base ama 50 points, 0.5% uu u dhimay ka hor doorashada, uu hadda uu interest rate-ku hoos u dhacsan yahay uu u dhimi waayey. Taa haleesha haleega su-aashaas ayaan rabaa in laga jawaabo, ayuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka oo waddanka Maraykanka. Marka wuxuu marka cambaareyntan uu sameeyey Vance waxay timi kadib markii uu soo baxay reportkii dowladda ee ku saabsanaa sicir bararka oo muujinayay in sicir bararku uu kaliya kor u kacay 0.5 0.2% bishii shanaad.
Taasoo ka hooseysa wixii laga dadka khubarada ay saadaalinaya way ka hooseysaa. Markaas ayuu cambaareynta Vance sameeyey. Waxaa leeyahay inkastoo gudoomiyaha bankiga dhexe iyo bankiga dhexeba ay interest rate sidiisa isaga daayeen, Vance wuxuu arrintaa u arkaa, u malaynaya inay tahay cadaalad xumo. Wuxuu leeyahay interest rate-ka inuu kor ahaado waxaa siyaadaya, uu leeyahay, kharashaadka deymaha ayaa siyaadaya, oo lacagaha dadku deyn qaadan lahaayeen aad bay waa qaali ayuu leeyahay. Lacagaha dadku marka waxay u deyn waxaa qaali noqonaysa ayuu leeyahay guryaha, waxaa kaloo qaali noqonaya baabuurta, sidoo kale businessyada bilaabintooda dhan dhammaantood waxay noqonaysaa arrintani waa qaali ayay noqonaysaa ayuu leeyahay. Vance marka wuxuu tilmaamayaa ama wuxuu aaminsan yahay in la jaro interest rate-ka hadda, taasoo caawinaysa, wuxuu leeyahay, faamiliyada iyo businessyada ama ganacsiyadu inay lacag kaydsadaan ama save gareeyaan. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna muran ka jiray u dhexeeyay bankiga dhexe, gudoomiyaha bankiga dhexe Powell iyo Trump, oo gaaray inuu Trump mararka qaarkood tilmaamay inuu yidhi waa cayrinayaaba. Trump marka wuxuu dhowr jeer ka hadlay, si shaacsan uga hadlay in gudoomiyaha bankiga dhexe ku cambaaray, wuxuu ku cambaaray inuu yahay mid inuusan doonayn inuu hoos u dhigo si dhaqsaa in ku filan inuu hoos u dhigo dulsaarka lacagaha ama interest rate-ka. Sanadka hore marka la fiirsho lasoo gudbay, Trump wuxuu ugu yeeray wax kasta waa ugu yeeray, laga soo bilaabay inuu ku tilmaamo xataa inuu dhaho ninka kani aragtiisa lama bedeli karo, sidoo kale waa khasaaraha ugu weyn. Sidoo kale mararka qaarkood wuxuu yidhi tilmaamay Trump inuu shaqada ka cayrinayo marka aa fiiriso marka Trump. Marka Powell isagu wuxuu leeyahay ma jirto degdeg, wax degdega ma jiraan ayuu leeyahay gudoomiyaha bankiga dhexe. Isla markaana wuxuu difaacay go'aanka ama xeeladda ay mataqaanaa taxadar kale hadda ku socoto Federal Reserve, isagoo arrintaa ka hor caddeeyey Congresska bisha June 24-keeda mar hortegay. Marka la eego marka Powell iyo bankiga dhexe, waxa la leeyahay waxay sugayaan xoga ayay sugayaan, gaar ahaan waxay sugayaan xoga la xiriira maadaama cashuuraha cusub ee Trump saameynta ay ku yeesheen dhaqaalaha la fiirinayo. Xogahaas ayaa la sugayaa. Saameynta waxaa la fiirin doonaa marka xogaha markay soo ururaan ayaa go'aan laga gaari doonaa. Xogaha la xiriira cashuurahan saameynta ku yeesheen dhaqaalaha ayaa la ogaan doonaa. Markaas ayaa go'aan cashuuraha Trump taarifada caalamka soo rogay ayaan weli xogahooda la soo ururin. Marka xogaha la helo ayaa go'aan laga gaari doonaa dhimitaanka interest rate. Marka wuxuu sharxay ninka la yidhahdo gudoomiyaha bankiga dhexe, wuxuu sharxay sicir bararka inuu yahay mid qabow, laakiin weli wuxuu leeyahay waxaa jirta waxyaabo badan oo mugdi ku jiro oo u baahan in si dhaqsaa loo sameeyo. Interest rate-ka marka dhimitaankiisa September 2025-ka markaa fiiriso chance-ka hadda interest rate wuxuu joogaa 4.25 ilaa 4.5 ayuu joogaa dulsaarka lacagaha. Dadka marka faalanqooda waxay aaminsan yihiin interest rate-ka dhimitaanka interest rate inuu dhacayo September bilowgeeda. Marka sida xogta saadaasha ay samaysay Polymarket ay muujinayso, chance-ka lagu dhimayo interest rate-ka bisha September waa 51%. Sidoo kale chance-ka intaa ka badan lagu sii dhimi karana waa 5%. Sidoo kale dhan kale markaa fiiriso dadka iyaguna chance-ka aan lagu dhimi karin interest rate-ka bisha September waa 47%. Marka ama interest rate-ka hal la dhimo si dhaqsa ama yaan loo dhimin, yaan loo dhimina, waxaa jirta wax hal shay oo waadix ah. Waxaa jirta inay hadda soo muuqatay xiisad u dhexeysa politicska iyo policyga inay sii kululaanayso xiisadaasi. Politics waxa weeye awoodda xukunka, dadka awoodda haysta iyo dadka nidaamyada gacanta ku haya. Mataqaanaa xiisada u dhexeysa ayaa haddeer nidaamyada dhaqaalaha iyo nidaamyada kale ee dowladda gacanta ku haya, iyo hadda waxaa kululaanaysa xiisada u dhexeysa dadka awoodda xukunka iska leh sida madaxweynaha Mareykanka iyo mataqaana madaxweyne ku-xigeenka. Xiisad noocaasa iyo gudoomiyaha bankiga dhexe, xiisadaas ayaa hadda kululaanaysa. Marka waan eegaynaa marka hadba xaaladdu meesha ku dambayso. Haddii marka arrinta muhiimka waxay tahay haddii gudoomiyaha bankiga dhexe iscasilo ama ay timaado in madaxweyne Trump uu shaqada ka cariyo, inkastuu waqti leeyahay, mandate uu leeyahay ku dhamaado sanadka dambe ay ugu eg tahay, laakiin haddii uu iscasilo arrinta oo cadaadiska ay saaraan dadkan siyaasiyiinta uu isku casilo, waxaa ogaatiin ku talagashiin in arrintaasi kalsoonidii bankiga dhexe waddanka Mareykanka lagu qabay caalamka guud ahaan inay hoos u dhacayso, ayna keenayso in suuqyada dhammaan stock marketka, cryptadu ay burbur ku yimaado. Ma garata? Waa haddii ay faragelin ku sameeyaan, waayo hay'adda bankiga dhexe Federal Reserve waa hay'ad madax bannaan oo caadiya la isla qaatay inaan la faragelin, waqti loo sameeyey. Marka haddii Trump ay faragelin ku sameeyaan, Trump iyo tiimkiisu faragelin ku sameeyaan hay'adda bankiga dhexe, saameyn ayay ku yeelanaysaa suuqa Guud ahaan suuqyada caalamka. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinayaa. Aad baa u mahadsantihiin daawashadiina. Haddii markaa muuqaalka aad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reebana sifaafi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.